Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Jamhuuriya, magacayguna waa Cabdulqaadir Carabe. Kusoo dhowaada dhacdooyinka u dambeeyey ee siyaasadeed ee khuseeya Somaliland. Maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad, Axadna ay tahay, waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay kulan dadka siyaasadda faalleeya ay ku tilmaameen mid ku sababaya dheeli siyaasadeed xisbiga mucaaradka ee Kaah. Xisbiga mucaaradka ee Kaah oo xilligii doorashada ay xisbiyadu ku soo baxayeen ahaa xisbiyada ugu firfircoon ee dalka doorkiisu ka muuqday, ayaa maanta waxaa ka baxay qayb badan oo ka mid ah dadkii hoggaankiisa ka midka ahaa. Dadka hoggaanka xisbiga ka mid ahaa ee maanta macasalaameeyey waxaa ka mid ah siyaasiga lagu magacaabo Qabo ama Maxamed Aadan Qabo oo ahaa hogaamiyaha xisbigaasi, inuu ka mid ahaa aasaasayaasha xisbigaasi haddii ay noqoto magaca xisbiga iyo calaamadda xisbiga astaantawa. Sidoo kale dadka ka midka ah ee xisbigaasi ka baxay waxaa ka mid ah Marwo Khadra Xaaji Geydh oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ka ah gudaha Somaliland. Waxaa kaloon xusi karnaa dadka waaweyn ee la garanayo ee ka baxay xisbiga Kaah, afhayeenkii xisbigaasi, kuwaasi oo dhammaantood saluugay hogaaminta Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbigaasi. Ugu horeyn, hogaamiyihii xisbiga mucaaradka ee Kaah, Master Qabo, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay dhacdooyinkii ay isla soo mareen Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxa uu ka waramay sheekooyin ku dhex maray isagii Maxamuud Xaashi xilli ay ku sugnaayeen xaramka ama dhulka barakaysan oo ay ku tageen soo gudashada cumrada. Master Qabo waxa uu sheegay inay xilligaasi oo ay isu keliyeysteen isagii Maxamuud Xaashi ay isku dhaarsadeen inay si wanaagsan oo daacadnimo wada shaqaynayaan. Qabo waxa uu tilmaamay inuu xilligaasi isagu ballan qaaday inuu Maxamuud Xaashi Cabdi ku dhisayo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga. Siyaasi Qabo waxa uu sheegay inuu Maxamuud Xaashi Cabdi ku dhisayo oo uu xilligaasi ballan qaaday inuu ahaado guddoomiyaha xisbiga, mustaqbalka dhowna uu noqdo musharaxa xisbigaasi ilaa uu gaadho madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeedana uu Maxamuud Xaashi xilligaasi ballan qaaday inuu si daacadnimo ula shaqaynayo, mustaqbalka marka uu madaxweyne noqdana uu isaga uga tegayo xisbiga oo uu ku wareejinayo guddoomiyenimadiisa. Laakiin arrimahaas oo dhan ay isbedeleen wax yar kadib markii ay soo laabteen ama ay ku soo laabteen Somaliland, taasina ay keentay inay isagii saaxiibadiisii ay garabada u ahaa oo ay Khadra Xaaji Geydh ku jirto ay ka baxaan xisbiga Kaah. Ugu horeyn, Master Qabo oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In badan laygu celcelinayay aamin markaanu aasaasnay xisbiga ee ururka, urur la ydhaha Somaliland United Group baan anigu sameeyey, samayn cid kalena samayn, dadkii ugu horreey baan ahaa. Somaliland United Group sug Dubay buu igala soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Adna isbixin maysa, adna isbixin maaye, aynu wada samaysanno xisbi." Waxaan ka talaasulay ururkaygii aan samaynayey, waxaanu ku midownay Kaah. Kaah baan sidaa ku wada samaynay annagoo structureka waxaan ugu talagalnay vertical: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye mid saddexaad iyo mid afraad. Dubay baan tegey, 21 cishoon ka maqnaa ayuu xagga kale u rogay, uu ka dhigay horizontal, ilka dameeraad siman, uu anigana dhex dhigay, isna uu seef iska dhigay. Waan soo noqday, waa naloo garqaaday. Maxaa kugu kalifay? Waxaan isku ogeyn Maxamuud waa la mari waaye. Waxaan ku uhi layna maqli maayo laba ninoo weel gacanta wada geliyo walaalaa baynu hayne. Haddaad garatay anoo maqan inaad khiyaamayso, waan ka tegey xisbiga ee ururka. Sanadii dheerad baan ka maqnaa, intaaba way daba socday. Sucaad Carmiyaa laga hayay ina Xaashi iga hari waaye, mudduu i daba socday, erge kasta ii soo diray. Xaramkaa laygu qabtay maalintii dambe. Xaramka Ilaahay dartii baan u yeelan u oggolaaday. Waa sababtaan hogaamiyaha ku noqdo. Waan diiday shantaa guddoomiye ku-xigeen esman. Hogaamiyana waa garanaysaan, waa ninka ku xiga guddoomiyaha xisbiga. Muddaanu ku shaqaynaynay, waxaa igu batay dadkii yaqaanay: "Maxamuud wax ka qoro, Maxamedow wax qoro." Wuu diiday saaxiibkay inuu wax ii qoro oon wax kala qoranno. Miyaanaynu saaminsanayn? Waar ummaddii waxay leedahay wax kala qorto. Maalin maalmaha ka midaanu xaramka cimro isugu nimi oon isu raacno. Waxaanu ku ictikaafnay xaramka gudihiisa, waxaanu ku tukannay casar iyo duhur iyo maqrib iyo casha. Markuu kacaya baan ku yidhi: "Maxamuudow, jilbaha dhulka dhig, waynu mubaayacoonayna. Ilaahay baa nagu saddex ahaa." Gacmahaanu isgelinnay, waanu isdhaarsannay.
Waxaan isku dhaarsanay inaan ku dhiso guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga iyo madaxweynaha mustaqbalka. Saddexdaasaan ku dhaartay anugu. Wuxuu ku dhaartay inuu igu dhisayo guddoomiyaha koowaada xisbiga. Wuxuu ku dhaartay inaan dhaxalka xisbiga hadhow markuu musharax noqdo anuu aan la wareegayo. Saasaa Ilaahay nagu ogaa. Waanu ka nimi kiiba maaha warwareeg, waa kii xogayaashu ergada galay bartan ka caddaynayay. Habeenkii ugu dambeeyey 10 iyo 10 baan isugu nimi. Waar waxaad leedahay maahe, waxaynu wada leenahay halkaa soo dhig. Waa u taag weyne saaxiibka. Waa xiisoolo siyaasiya ciddi doono ninka xaramka Ilaahay ku dhaartay eenu heshiis ku gallee markii labaaday tay, marka horena ku dhaartay markii labaad. Waxaynu leenahay ballantii Ilaahay, ballantii iyo dhaartii beydkii Ilaahay, bartii maalintii haddii ay tahay barkumataal, waxaa tahay bidow bakti cuna sidiisa iyo been niqaam xidhan, been niqaam xidhan, bakti cuna sidiisa iyo been niqaam xidhan. Runtu beentu hadday niqaam kuu soo xidhato run baad mooddaa, dhalanteed baan run moodnay.
Intaasi haddaynu kaga nimaadno hadalka Master Qabo, aynu ku xigsiino Marwo Khadra Xaaji Geydh oo ka mida siyaasi ee caanka ka ah gudaha Somaliland, waxaana hadalkeedii iyo doodeedii ka mid ahaa.
Guddoomiye wejigiisii dhabtaa buu noola soo baxay. Wuxuu ka dhigay xusbigii Kaah mid inta joogta ee gudaha yaga joogtaana ay naga xigsato oo aad mooddo inay iyagu si gaara u leeyihiin. Anuu reeraha magaca dhabi maayo, laakiin Somaliland xisaabta way garanaysaa inay naga yar leeyihiin.
Waxaan isagan la iloobi karin afhayeenkii xisbigaasi oo ka mid ahaa xubnaha ugu hadallada kulkul mas'uuliyiinta xisbiga ka ah, waxaana isagana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyo qoorweyntii xisbigu ay ku go'aan qaadanayaan, shacabka Somalilandna ugu gudbinayaan go'aankoogii kama dambaysta ahaa. Anigoo ah Xasan Cabdilaahi Mataan Jaamac, kana mid ah hoggaanka xisbiga Kaah, guddida fulinta, ahna afhayeenkii guud ee xisbiga Kaah, waxaan halkan ka iclaaminayaa maanta oo ay bishu tahay 12 inaan gebi ahaanba iska casilay, anigoo ku niyadsan oo ku faraxsan xisbigii Kaah. Maanta laga bilaabo inaanan ka mid ahayn xisbigii Kaah. Maantay taladaa ka hayay. Shacabka Somaliland waa hantida keliya ee dalku haysto. Suurtagal maaha oo nagama suurowdo inaannu shacabkayaga iyo bulshadayada hoosaasino. Nagama suurowdo inaannu shacabkayaga iyo bulshadayada u qarino digo dambe suwan. Muddo dheer oo aanu la soo marnay xisbiga ka halgan dheer, ururnimadiisii oo tacab badan iyo tamar badan iyo maskax badan iyo juhdi badan naga galay, waxaa noo soo baxday xisbigu mar ururku markii uu xisbi u gudbay inuu xisbigii Kaah ka baydhay jihadii lagu yaqaanay xisbinimada. Shacabka Somaliland waxay maqlaan magaca Kaah, laakiin xisbigu gudihiisa maanta waa skeleton ama waa qalfoof weeya, magacuun baa sii jira. Waxaa nasiib daraa xisbigii aanu doonaynay inuu bedelo xisbiga maanta talada dalka haya inuu waxa weeyaan noqday dhicis aan tahli karin ama aan awoodi karin inuu fahmo hoggaanka.
Waa hagaag, isku soo wadubo daawadayaal, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay sheegayaan in is-asilaadda siyaasiyiintan magaca ku lahaa xisbiga ka ah ay dhaawac ku keeni karto xisbigaasi, maadaama uu xisbigu isku diyaarinayo doorashooyinka soo aadan.
Maadaama dadka iska casilay ay deegaano kala duwan matalayaan. Laakiin wax kasta oo dhici kara taariikhda ayaa inooga jawaabi doontaa.